Halkani waa waqooyiga magaalada Hargeysa. Ee magaalada wax badan ma jirto, waa duleedkeedii. Marka arigaasa daaqaya. Inkastoo waqtigu kulul yahay oo ay 12-kii duhurnimo tahay, oo waqtigaa markay gaadhay arigu iska yar nastaan oo ay kulaylka badan ee dhacaya daraaddii geedaha ka hoos galaan, kuwan maanta ma nasanayaan, maadaama oo aanay dhulka ka waayeen wax badan ay cunaan oo ay aada u gaajaysan yihiin. Dhulka waa idinka arkaya, waa qallayl. Markaa bahaladaas waxa may cunin, calooshoodii waa baahan, sabab ay u fadhiistaan ma jirto. Markaa waqtigaa kulul bay ordayaan, waa idinka arkaya. Markaa dhulku abaar weeyaan, abaartaa qalalan dhulku weeyaan. Inta yaro doog ku yaalana, intaa yarna waxaa ku dul jiibsaday oo qariyeyba garanwaa. Marka xooluhu way ku khasbay inay garanwaaga hoostiisa galaan oo wax yaro doog ay ka helaan, ay kasoo ka cunaan. Markaa midba meel buu cararay, qaar baa xaggaa waqooyiga u yaacay, kuwaas oo halkaas daba qaxaya, qaar baa galbeed u cararay, qaar baa xaggaa dambe koonfurta u noqday, qaar baa bari u cararay. Midba meeshu wax ka helayo ayuu ortay. Marka dhulku waa adiga arkay, dhulku waa qalalan yahay, inkastoo magaalada ka fogeynba, haddana midba meel buu cararay. Midda kale, xooluhu korkooda markaa aragtid booror badan kama muuqato, waa bahala u abaaraystay oo rafaad badan baa ka muuqda. Riyihiina waa kuwa halkaa isdaba qaxaya iyaguna, idihiina waa kuwan idinka arkaya, jirkooda booror badan kama muuqato. Dhulkana dee waa idinka arkay, dhulku wuu qalalan yahay, wax badan ay ku gooyaanba kuma yaalaba. Ariga intiisii badneed waa la iibiyey, weliba labkii waa la iibiyey. Mid iyo laba imika ayaa halkan laga soo helaya oo labkii ku jira. Ariga badankiisii waa la iibiyey oo udxiyadii baa la raaciyey, waxna carabahaasi tegeen, waxna dee innagaa ku udxiyeysanay. Markaa mid iyo laba ayaa ku jira oo laba, intii kale waa la wada iibiyey. Labadana waa is dhaleen. Hada dhulkii waxbaba kama helayaanba, waa dhulkii waa qalayn. Inkastoo dee halkan ay magaalada soo gaadhay, idinka arkaysa hees ku yaala, oo ay tahayba dee halkani duleedka magaalada, oo ay halkanba dhismayaal iyo hangare iyo wax ka muuqdaan, haddana dee bahaladii nafaa meesha keentayo, halkaasi dee waxoodii ka raadsanayaan. Marka markay in doora socdaan bay wax yar helayaan oo meel yar doog yar iyo wax yaro intaa bay nafta ku qaboojinayaan. Marka maanta hawl dhan baa u taala,